Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo Puntland oo ka qaybgalaya shirka madasha aragti wadaagga ee ka soconaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa ka hadlay marxaladda xilligan dalku uu marayo. Mas'uuliyiintan ayaa waxa ay tilmaameen xilligan inuu ku soo beegmay shirku waqti wanaagsan. Ugu horeyntii, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadiisa ku tilmaamay in shirkan uu yahay mid natiijo wanaagsan ay ka sugayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna caddeeyey inay muhiim tahay in madaxda Soomaaliyeed ay kulmaan kana wada hadlaan arrimaha masiiriga ah ee dalka, isagoo rajo ka muujiyey in shirka iyo kulamo gooni gooni ah oo ay yeesheen siyaasiyiinta kala aragtida duwan ay ka soo baxaan natiijo wanaagsan.
Mar walbana waxaa la yidhaahdaa doorasho ama go'aan unilateral oo kooxi leedahay ama qayb dalka ka ah halis aan laga soo noqon karin buu keenay. Waxaan ku baaqayaa in la isku soo noqnoqdo ceeb maaha, in la doodana ceeb maaha, in wax la waa la isshaafinaya. Qodobada hadda u muhiimsan ee taagan, ani marmaraa dad waxay yidhaahdaan oo hadda dhallinyaro xoogaa hadallo loo soo dhiidhiibay, madaxweynaha waa Puntland, maxaa Geda ka galay? Oo hadda Geda soo Soomaaliya maaha. Horta doorashada laga hadlayo soo doorashadii Soomaaliya maaha. Rag odayaasha saaxiibadan waxay dhaheen, war Siciido, adi af dheerida, maxaa Somaliland kaa galay? Horta Soomaaliya xidid iyo qaraaba iyo saaxiibbaan halkay joogaano, haddaanan aan u hadal oo mas'uul Soomaaliyeed yaa ka hadlaaya? Waxaan ka hadlayna waa doorashada Soomaaliya iyo heshiiskii la galay dulduleelada uu leeyahay. Ma aha nin walba in la yidhaahdo siduu hadda saaxiibka Axmed xoogaa waa wuxuu yidhahda keligay bay igu noqotay. Hadda keligiis kuma noqon, anoo hadlayo waa la arkay hadda. Marka rag badanna way ka hadleen.
Dhankiisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu isaguna ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrinta cakiran ee ka taagan gobolka Gedo. Axmed Madoobe wuxuu tilmaamay in ciidanka markasta dowladda Soomaaliya ay ku daabulayso gobolka Gedo ay ka leedahay dana gaar ah, islamarkaana ciidanka loogu talagalay in markii hore ay la dagaalaan kuwa Jubbaland ee halkaasi ka saaray Al-Shabaab. Arrinta ku saabsan gobolka Gedo ayuu madaxweynaha Jubbaland sheegay in dhowr jeer la isku dayay in la xaliyo ka hor inta aan heshiiska laga gaadhin doorashada, wuxuuna xusay in arrintaasi guddi loo saaray, ha yeeshee wax kasta oo lagu doonayay in lagu xaliyo ah ay fashilmeen. Isagoo sii hadlaya ayuu ugu baaqay in heshiis laga gaadho khilaafyada taagan ee ku saabsan doorashada lana xaliyo wax kasta oo jira, islamarkaana wuxuu caddeeyay inuu diyaar u yahay samaynta wax kasta oo tanaasul u ah dowladnimada Soomaaliya, isagoona intaasi kusii daray in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in gobolka Gedo ay ka dhacdo doorasho ka madax bannaan maamulka Jubbaland.
Waa la qaybiyey deegaanadii, state walba laba goob doorashaa loo sameeyey. Jubbaland waxaa laga dhigay laba gobol oo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo Kismaayo ah iyo gobolka Gedo oo ah Garbahaarey. Ma waxaan xaq u leeyahay state ahaan inaan qabto doorashada gobolka Gedo ka dhacaysa oo maamulkeedii lagu soo celiyo oo amnigeedii lagu soo celiyo, mise waxaanahay mid ka duwan kuwa kale oo stateyada kale intay labalabadooda doorasho qabsadaan yaa fikirka suuqa wareega laleeyahay Axmed baa ballan ka baxayoo waxaa lagu heshiiyey madaxweynuhu inuu qaato 8 iyo 16-ka Gedo ah? Ii sheega macnaha ay leedahay, ha caddeeyo qofka ogaa ballantaa inaan galay. Madaxweynuhuse waa musharax, doorashuu ku jiraa. 16-ka kursi hadduu qaadanayo, maan doorashada iska dayna faraha badan iyo sanaaduuqda la dhigayo iyo axsaabtan iyo nimankan indhaha cadcad ee wax sheeganaya musharaxiin baa nahay oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Intaan qoranno hal xisbi, cafwan, raalli ahaada, intaan qoranno hal xisbi oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeeda oon 86-dii u noqono oon sanduuqii jaallaha een daloolin iyo kii buluugga ah ka dhigano, baan doorashada madaxweynaha ugu baarakayno. Waxaan maanta diyaar u ah oo aan la qarinaynin saaxiibaday stateyada kale min hal magaalo inay ka tagaan oo madaxweynaha la siiyo, aniguna aan Gado ka tago, madaxweynaha aan siino, inta kalena aan qabsano. Haddii kale waxay noqonaysaa xuquuq loo siman yahay inay noqoto oo anigu saaxiibkay Axmed Qoorqoorro uunan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ku qabanin.
Anna aan Kismaayo la egeenin aan la odhanin maya, Gado waxaa la siiyey meel baa lagu bixiyey. Waxaa intaa wehelisa, wuu fadhiyaa madaxweynihii Xasan Sheekh 2016-kii bil gudaheed baan laba goor shiray. Maxaa loo shireeyey? Masale intan ka yar baa laysku qabanayay. War haddii la yidhaha shir laysuguma soo noqonayo oo khaladkii lama saxayo oo doorashaan qabanayna oo Puntland iyo Jubbaland bulalahaas iyo inta kalaa qabanaysa, xaggee lagu lisaya?
Ugu dambeyntii, khilaafka ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayuu Axmed Madoobe ka hadlay, isagoo xusay in wax badan la siyaasadeeyey, isaguna uusan marnaba ka hadal arrintaasi, islamarkaana uusan difaacin Kenya. Waxa uuna goobta ka shaaciyey inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo marna aan gorgortan ka gelahaynin arrimaha dalkiisa. Idaarus Magne, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.